Qisadan daraaddeed waddanka Jabaan sharciyadiisii ayuu bedelay, waxayna waalidiinta ku sababtay in ilmahooda aynan u dirin iskuulka. February 17-keedii 1997-dii, laba gabdhood oo arday ah oo ka yimi iskuulkoodii una socdo gurigooda ayaa si kedis ah nin ayaa gadaal uga yimi. Kadibna waxa uu bilaabay dubbe uu watay labadii gabdhood oo yaryaraa inuu ku garaaco. Mid ka mid ah labadii gabdhood ayaa ku guulaysatay ninkan dilaaga ah in ay ka fakato oo ay ka cararto, halka gabadhii kale ee dhulka ay ku dhacday. Ninkii dilaaga ahaa gabadhii dhulka ku dhacday ayuu ku mitiday, waxa uuna ku sii waday dubbaha uu ku garaacayay. Kuna darso, gabadhu waa 12 jir, waa ilmo yar oo iskuul ka yimi oo ardayad ah. Haddaba gabadhii kale ee ninkan ka oroday ayaa dadka u soo sheegtay in saaxiibadeedii ay uga soo carartay nin dubbo wato oo dubbo ku garaacayay. Haddaba dadkii marka ay imaadeen meeshu ay gabadhu ay sheegtay, ninkii dilaaga ahaa ma joogo, laakiin meesha waxaa yaallo gabadhii yareed ee ardayadda ahayd oo naf ah, siduu dubbo ugu garaacayay dhiman rabta. Dhakhtar ayaa loola cararay gabadhii, laakiin nasiib wanaag waa ay badbaaday. Bisha markay ahayd Maaj 16-keedii isla sanadkaas 1997-dii, laba gabdhood oo kale oo arday ah oo ku da' ah labadii gabdhood hore ayaa isla bishaan haddana la weeraray. Isla ninkii dilaaga ahaa ee labadii gabdhood ee hore weeraray gabadhana dhaawacay ayaa isla labadan gabdhood haddana mar kale weeraray. Isla hubkii uu u isticmaalay labadii gabdhood ee hore ee dubbaha ahaa ayuu u isticmaalay mid ka mid ah labadan gabdhood. Ayaka Yamashita waa mid ka mid ah labadan gabdhood uu maanta u weeraray, waana gabadhii koowaad uu weeraro maanta. Da'deedu waa 10 ilaa 11 sano, waa ardayad. Waxay ku hor ciyaaraysay guriga waalidiinteeda, beer ku taalay ayay ku dheelaysay, iskuulkeedana waa uu u dhowaa. Gadaal inta uu uga yimi ninkan dilaaga ah gabadha ayuu wuxuu ku bilaabay inuu dubbo ku garaaco. Haddaba markaan dilaagan si ka duwan sidii hore wuxuu bilaabay in gabadhu ilaa ay nafta ay ka baxayso inuu dul joogo uuna ka dhaqaaqin. Waxa uuna sidaas ku waday dubbihii uu ku garaacayay gabadhii yareed. Markii ay geeriyootay ayuu meesha isaga tegay. Haddaba 10 daqiiqa kama soo wareegin markii gabadhii Ayaka Yamashita uu soo dilay, haddana gabar kaloo ardayad ah oo meel kale oo beer ah oo isla magaalada joogta ayuu weeraray. Markaan dubbo kuma weerarin ninkan, waxa uu ku weeraray middo uu watay, laakiin nasiib wanaag gabadhu waa ay badbaaday. Isbuuc dhan ayaa lala tacaalayay gabadhaas. Haddaba booliska magaalada waxay isku dayeen ninkaas dilaaga ah ee nafta u galay ardayda yaryar ee iskuullada dhigata in ay soo ogaadaan, laakiin wax caddayn ah, wax weji ah, sida uu u eegyahay dilaagu boolisku ma garanayaan. Dhacdadan cajiibka ah waxay ka dhacday waddanka Jabaan, saaxiibayaal, khaasatan magaalo lagu magacaabo Kobe. Magaaladan waxay ahayd magaalo dalxiis, sidoo kale magaalo dhaqaalo badan leh, dad badanna ay ku nool yihiin oo shirkadaha caalamiga ah ay ka furan yihiin. Waalidiintii ku noolaa magaaladan lagu magacaabo Kobe waxay u diideen ilmahoodii inay iskuul tagaan ama waxbarasho ay aadaan. Waxay uga cabsanayeen dilaagan soo baxay ee ilmaha dilaya ee ugaarsanaya ilmaha yar ee ardayda ah inuu ilmaha ka dilo. Dhinaca kale, booliska waxa ay wadaan dadaal aad u tiro badan iyo baaritaan ay ku ogaanayaan ninkan dilaaga ah ee ilmaha iyo ardayda laynaya waxa uu yahay. Waxay soo ogaadeen in ninkan dilaaga ah meelaha uu dilka ka geystay dhammaan inay iska wada ag dhow yihiin oo isku wada xiriiraan. Inta uunan dilka geysan ninkan dilaaga ah, in bisadaha iyo meelahaas waxa ka agdhow uu marka hore sii dilo. Yacni dhacdo kasta oo laga soo sheegay ninkan uu dhibaato ugu geysto arday ama uu ku dilo, waxaa laga soo helaa meesha dilka uu ka dhacay bisad lagu gowracay ama shimbir ama wax lagu dilay. Soo dhawaada saaxiibayaal, waa walaalkiin Cumar Awraas, muuqaal cusub iyo sheeko xiise leh. Qisada intaa hore u gelin, asxaabta channelka waxaan kusoo gudbinaa sheekooyinka kala duwan, kuwa dilalka, kuwa jacaylka. Haddaa jeceshaa sheekooyinka, channelkaaga ayaa joogta, kusoo biir maanta Cumar Awraas oo subscribe-na dheh. Haddaa iga daawanaysa Facebookana, like saar, asxaabtaadana share u dheh. Haddaba xaalku asaguu sidaas yahay, booliskii ay wareersan yihiin, dadkii magaalada waalidiintu ay cabsi la soo daristay, ayaa in yar kadib markay ahayd bishii May 27-deedii, mid ka mid ah shaqaalaha nadiifiyo iskuul ku yaallo isla magaaladan ayaa subaxdii alisayda ahayd waxa uu soo galay shaqadiisii. Haddaba iskuulka marka uu ilbaabka sidaas uga furay, waxa uu arkay iskuulkii dhexdiisa oo bisada la laayay ama midi lagu gowracay oo iskuulka dhexdiisa yaallo. Sidoo kale wuxuu arkay shimbiro.
Ayagana sidaas camal la yeelay. Haddaba ninkan shaqaalaha ah ee iskuulka nadaafiyaha ka ahaa ayaa haddana wuxuu arkay bac ay ku jiraan wax xoogaha yaro weyn oo bisad ka yaro weyn. Intaas kadib bacdi ayuu aaday. Marka uu furay bacdi, waxa uu ku arkay wax noloshiisa inta ka dhiman uuna ilaabi doonin. Saaxiibayaal, bacdan waxaa ku dhex jiro madax ilmo yar keliya, yacni jir kale ma la socdo, waa madax qof bilaadan oo ilmo ah oo weliba si xun loo galay. Booliska ayuu u wacay ninkii nadaafiyaha ahaa, wuxuuna u sheegay in saaka iskuulku uu arrintaas uu ku arkay. Booliska waxa ay yimaadeen iskuulkii, laakiin wakhtigan ardaydii iskuulka dhiganaysay ma aynan imaanin. Booliska waxay qaadeen madaxii laga soo dhex helay iskuulka dhexdiisa. Sidoo kale iskuulka ayay baareen inay ka raadiyaan jirka kale ee qofkan ee dhiman. Ilmahan yar madaxiisa ay booliska hayaan ee iskuulka laga soo helay waxaa loo galay si arxan daran. Ilmahan yar labadiisii indhood waa laga soo saaray, sidoo kale daankiisii waa la jeexay, carabkiisana sidoo kale qeyb ayaa laga gooyey. Laakiin waxa ugu la yaabka badan ee booliiska madaxan ka dhex heleen waxay ahayd waraaqad ku dhex jirtay afka ilmahan yar ee madaxiisa iskuulka laga helay. Warqadan waxaa ku qoran ereyo cajiib ah. Cidda ereyadan warqadda kusoo qortayna waa ninka dilaaga ah. Gadaal ayaa idinkugu sheegi doonaa ereyada warqadda lagu soo qoray, laakiin marka hore aan ogaano cidda uu yahay ilmahan yar ee madaxiisa iskuulka laga soo dhex helay. Boolisku marka ay baareen waxay soo ogaadeen inuu yahay ilmo yar oo da'diisa tahay 11 jir, sidoo kale ah ilmaha baahiyaha gaarkaa qabo ama tusaale ahaan ilmaha caqliga yar. Waxay u tageen waalidkii dhalay ilmahan yar, wayna ka wareysteen. Haddaba waalidka waxay u sheegeen in ilmahooda ugu wardambeysay bisha May 24-teedii, yacni 3 maalin ka hor inta aan la helin wiilkan madaxiisa iskuulka dhexdiisa. Waxay dhaheen ilmahu waa uu naga soo tagay waqti galab ah, waxa uuna u socday awowgiis ayuu rabay gurigiisa in uu tago, laakiin saacado kadib wiilkeenni yaraa waan weynay. Waxaanu isniri wiilku wuxuu la ciyaarayaa ciyaal kale ayuu raacay, laakiin waxaa ogaanay wiilkeenni in uu lumay marka uu noo soo noqon waayey. Kadibna waxaan tagnay stationka ama booliiska, waxaana u sheegnay in wiilkeenni uu naga maqan yahay, waxayna noo diiwaangeliyeen in uu yahay missing person. Intaas kadib booliiska waxay baareen ilmahan yar jirkiisii kale xaguu yaallaa. Madaxii ayaan haynaa, laakiin jirka ilmahan gacanta laguma hayo. Waxay bilaabeen marka baaritaan aad u weyn oo magaalada oo dhan ay baarayaan. Ugu dambeyn booliskii waxay ku guuleysteen ilmahan yar jirkiisii kale in ay soo helaan, waxayna ka soo heleen meel buur ah dusheeda, meel saxamo TV ah iyo waxyaalahaas oo dadku ayna ku badneen, cagtu ayna ku badneen, ayaa waxay ka soo heleen jirkii kale ee wiilkan yar ee lagu magacaabo Jun Hase ee 11 jirka ah. Saaxiibayaal, dilaaga wiilkan yar qoorta ka gooyey, qaabka uu qoorta uga gooyey waa qaab u eeg in uunan ahayn qof si fiican u yaqaanay qoorgoynta. Booliska waxay sheegeen qofkan in uu yacni midida ilmaha sidan ugu rixriixay. Ma raba inaa asxaabta hore usii galo, maadaama dadka qaarkiin aad yacni waxyaalahaas xasaasiyad ka qabtaan. Laakiin booliska, saaxiibayaal, halkaas waxay ka ogaadeen in dilaagu uuna ahayn dilaa aad iyo aad experience ama waaye aragnimo ugu leh ama xariif ah dhinaca dilka, sidoo kale inuu yahay dilaagan nin ku cusub yacni waxyaalahan iyo inuu dilo dadka. Haddaati waxaa idiin soo sheegay in wiilkan yar ee Jun Hase ee 11 jirka ah in madaxiisa ama afkiisa laga soo dhex saaray waraaqad. Warqadda waxaa ku qornaa ereyo sidaan ah: "Middan waa bilowga ciyaarteenna ama gamekeenna." Intaas kadib booliiska ayuu caayay. Waxa uu kaloo haddana booliiska ku yidhi: "Awood ma u leedihiin inaa i joojisaan? Waxaan farxad aad iyo aad ku dareemaa oo aan madadaalo ku dareemaa in aan dadka dilo." Sidoo kale wuxuu sii raaciyey: "Waxaan aad iyo aad u jecelahay in aan arko dadka oo dhimanaya, yacni qof dhimanaya in aan arko ayaan aad iyo aad u jeclahay." Haddana waxa uu sii raaciyey, asaga oo qofka uu dilo u bixiyey magacan qudaarta oo kalea, wuxuu yidhi: "Dhimashadu waa ciqaabta dadkan qudaarta ah." Qudaarta wuxuu ka wadaa ilmahan yaryar uu dilayo ayuu qudaar ka soo qaadaya. Bili-aadankiiba qudaar ayuu ula baxay ninkan dilaaga ah. Dhammaadka warqadda wuxuu ku qoray ama uu isku magacaabay, yacni dilaaga ayaa magac iskula baxay, wuxuu isku magacaabay inuu yahay school killer, yacni dilaagii iskuulka. Magacaas ayuu la baxay, inkastoo uu qalday sida iskuul loo qoro afka Jabaaniiska ayuu ku qalday. Warqadan waxay lahayd calaamad, calaamad ayaa la socotay, waa calaamad wareeg ah. Calaamadan.
Saaxiibayaal, haddaad daawataan filimada dilalka waxyaalahaas, calaamadan waxaa caan ku ah dadka geysto dilalka taxanaha ah ama serial killerka ee Maraykanka, siiba nin lagu magacaabo Zodiac Killer. Ninkan Maraykanka ayuu nafta u galay, qiso ayaa idinkaga soo sameyn doonaa. Soo marka calaamad ayuu lahaa ninkaas. Haddaba ninkan dilaaga ah, calaamadda ninkaas Zodiac Killer ayuu waraaqada ku sawiray. Yacni waxay u muuqatay in uu leeyahay: waxaan dhaxlayaa ninkaas lagu magacaabo Zodiac Killer, ficiladiisa iyo dilalkiisii ayaan jeclahay in aan sameeyo. Kuna darsada saaxiibayaal, ninkaas Zodiac Killer la leeyahay Maraykanku way awoodi waayeen inay soo qabtaan. Haddaba arrintu marka ay halkan marayso, boolisku iyo dembi baarayaashu waxay ku wareersan yihiin: war qofkan dilaaga ama nin weynba mise waa nin yar? Qaar booliska waxay dhaheen: war ninkan waa nin yar, maadaama ereyga iskuul uu qalday, waa nin yar. Xitaa gabdhihii ka badbaaday ninkan oo hore aan idinkugu soo sheegay, qaarkood waxay sheegeen in uu xirnaa dharka iskuulka. Dhinaca kale, booliiska qaar ayaa waxay aaminsanaayeen ninkan inuu yahay nin weyn, maadaama ereyada uu qoray, qaabka ficilkiisa, sida uu wax u dilaayo ay tahay qof caqli weyn, ilmo yarna uuna kusoo dhici karin waxaas. Waxaa jiray dad qaar ah oo booliiska u imaaday oo xoogaha warbixin ah siiyey. Qaar waxay sheegeen iskuul magaalada ku yaala in ay ku arkeen nin xiran dharka iskuulka, boorso wato, iskuulka hortiisa fadhiya. Qaarkood waxay sheegeen, laakiin nasiib xumo dhammaantood waxay sheegeen in aynan wejigiisa si fiican aynan u garanaynin. Dhinaca kale, booliiska calaamadii waraaqada ku qornayd ee hore aan idinkugu soo sheegay uu ninkan dilaaga ah waraaqada uu ku soo qoray, waxay ku arkeen mid ka mid ah iskuullada magaalada derbigiisa calaamadii oo lagu qoray. Haddaba taariikhda markay soo gaadhay bishii Juun 4-teedii, isla sanadkii ayaan weli ku jirnaa, 1997, booliiska waxay gacanta ku dhigeen warqad kale, taas oo ka timi ninkii dilaaga ahaa ee caruurta dilayay. Laakiin si toos ah ninkan dilaaga ah waraaqadan uguma keenin booliiska. Waraaqadda waxaa loo soo diray wargeys magaalada ka jiray ayaa warqadda loo keenay. Kadib wargeyskii ayaa warqadda wuxuu u geeyey booliiska. Haddaba warqadan sidii warqadii hore dheer dhowr eray oo kookooban kuma qorna, qoraal aad u dheer ayaa warqadda ku qoran, laakiin waxaan rabaa qoraalada ugu muhiimsan inaan idiin sheego. Haddaba warqadan dilaaga wuxuu ku sheegay in uunan ahayn dilaa yacni iska cusub ama dilaa yar in uunan ahayn. Sidoo kale dilaagan waxa uu sheegay sababta uu u dilayo ilmahan yar ee iskuulka dhigta. Wuxuu yidhi dilaagan: waxaan nacay waxbarashadan dowladda Jabaan ee igu qasabtay. Yacni Jabaan waxbarashadeed aad ayay u adag tahay, soo marka sanadahan aadka u tirada badan ee wax la baranayo ayaa nacay, ayuu yidhi. Sababtaas ayaa keenaysa in aan dilo. Sababtan ayaa ka mid ah sababaha keenayso in aan anigu dilkan aan geysto. Systemkaas waxbarasheed wuxuu iga dhigay, ayuu yidhi, inaan noqdo qof aan qiimo lahayn oo yacni bilaatayo ah. Haddaba dilaaga mar kale ayuu booliiska challenge gareeyey, waxa uuna ku yidhi: isku daya, weliba dadaalkiina aadka u tiro badan ku bixiya sida aniga igu soo qaban lahaydeen. Dhinaca kale wuxuu warqadda ku sheegay inuu aad iyo aad uga xanaaqay, TV-gana uu ka arkay qaar ka mid ah yacni dadka kiiska iyo booliska wado ama warbaahinta oo magaciisa si qaldan ugu dhawaaqaysa, waa magacuu la baxay. Soo marka taasna waxay ugu abuurtay, yiri, inaa aad iyo aad u xanaaqo. Wuxuuna ugu goodiyey booliiskii: haddii mar kale aa magaceyga qaladaan, mar kale yaa magaceyga haddaa qaladaan, waxaan dili doonaa, ayuu yidhi, saddex qudaar oo kale. Wuxuu ka wadaa macnaha saddex arday oo kale ayaan dilayaa haddaa magaceyga mar dambe aan maqlo adinka oo qaldaya. Booliiska waxay isku dayeen waraaqadan uu soo diray ninkan dilaaga ah bal inay ka helaan wax fara ah ama finger print in ay ka helaan. Warqadii hore ee wiilkii yaraa ee John Hess ee 11 jirka ahaa afkiisa laga soo saaray waa ay ka waayeen wax fara ah, wax dheecaan ah. Warqadana si la mid ah tii hore waxba way ka waayeen. Marka waxaa caddaatay ninkan dilaaga in uu yahay nin aad iyo aad u caqli badan oo IQ-giisa uu sareeyo. Booliska waxay isticmaaleen marka dad ku takhasusay cilmigan psychologiga iyo waxyaalahaas, bal inay waxaan analyse gareeyaan, ay ogaadaan dilaaga nafta u galay inuu yahay ilmo iyo caruur. Laakiin waxay sheegeen Culummadaas in dilaagan uu yahay nin da'yar ah. Markaan, saaxiibayaal, booliiska waxay u jeesteen dhinacaas iyo iskuullada, yacni iskuullada ku yaalay magaalada Kobe ayay bilaabeen inay baaris aad u tiro badan ay ku sameeyaan. Saawrida kugu soo sheegeen gabdhihii uu weeraray mid ka badbaaday ama kuwii ka badbaaday waxay sheegeen inuu xirnaa dhar iskuul, soo ma aha? Soo marka booliiska waxay dhaheen ninkan waa nin arday ah oo iskuullada dhigta. Soo marka waxay qaadeen waraaqadiisii, farti uu waraaqada ku qoray ayay waxay ka baareen iskuullada ku yaala magaalada, siiba ardayda dhibka abuurta, yacni ardayda galaasyada ku buuqbuuqda ee yacni macallimiinta la dagaasha ee dhibka badan ayay waxay sameeyeen inay baareen. Sidoo kale farahooda ay eegeen si ay iskula barbardhigaan waraaqada ninkan yacni dilaaga ah uu soo diray. Ugu dambeyn booliska waxay heleen report soo gaaray kaasoo sheegayo mid ka mid ah ardayda dhigata iskuullada magaaladan ku yaalo inuu yahay mid yacni astaamihii dilaagii, ma garateen, oo gabdhaha dilay astaamahoodoo kale inuu leeyahay. Waxaa la yidhi ardaygan horta waa arday buuq badan oo ardayda oo kale oo dhan la dagaala oo dhib badan. Sidoo kale waxaa la sheegay in ardaygan uu yahay arday bisadaha iyo shimbiraha dila, mar kasta ciqaabo, dhibaato u geysta. Sidoo kale ardayda kale ee la dhigata galaaska waxa uu mar kasta ka xadaa alaabahooda, kabahooda. Even xitaa mararka qaar wuxuu sameeyaa ardayda qaar baaskiilo ayay wataan, baaskiiladooda ayuu ka qaraabiya oo ka xumeeyaa. Haddaba booliskii waxay bilaabeen ardaygan in ay baaraan. Markii ay baareen waxay ogaadeen in ardaygan laga soo bilaabo ilaa bishii May 15-keedii ilaa waqtigan la taagan yahay in ardaygan iskuulka dhan uu soo xaadarinba oo iskuulka uu dhiganayay iyo galaaska uu ka maqnaa. Haddaba saaxiibayaal, taariikhdu waxay maraysaa waa Juun 28-deedii. Maalintan booliska waxay tageen guriga wiilkan yaraa uu degnaa, yacni ardaygan ay ka shakiyeen booliiska ee astaamaha ah inuu bisadaha dilo, ishag shimbiraha dilo, dhib badan yahay, iskuulka yacni ardayda laynayo, wax ka xadayo. Ardaygii markuu intaasoo shuruud uu dhammaystiray, booliiska waa ay ka shakinayaan, sooma hadee sida caadiga ah. Gurigiisii ayaa la tegay, waa la soo xiray, waxaa la keenay markaa qolka baarista. Waxay bilaabeen inay su'aalo aad u tiro badan wiilkan weydiiyaan. Ugu dambeyn culeys aad u tiro badan oo ay saareen booliska, ninkan wuxuu qirtay ama ardaygan wuxuu qirtay inuu yahay dilaagii magaalada Kobe ee Jabaan ay ka nasan waayeen. Magaalada waxa wareeriyey oo dhan oo ardayda laynayay oo nafta u keenay waaba wiil yar oo arday ah. Intaas kadib booliiska waxay si deg deg ah u tageen wiilkan yar gurigiisii ayaa la baaray, waxayna gurigiisii ka soo heleen, saaxiibayaal, waraaqadii, ma xasuusataan, uu usoo dirayay booliska, waraaqadii ilmihii yaraa ee xanuunsanaa afkiisa laga soo saaray. Waraaqadii naftirkeeda isla qoraal uu ku qoran yahay, isla qoraalka uu same yahay ama fartu ay isku mid tahay ayay qolkiisa ka soo heleen. Sidoo kale waxay soo heleen hub ama agab uu u isticmaalayay ardayda inuu ku dilo. Waxaa kaloo la ogaaday xitaa in wiilkan yar ee ardayga ah uu dad kale oo tiro badan uu yacni dhibaato uu u geystay. Waa ay soo baxeen, waa ayna sheegeen. Saaxiibayaal, waddanka Jabaan sharci ayuu leeyahay. Carruurta yaryar ee dhibaatada geysata magacyadooda lama faafiyo, lama sheego. Waddamadaas Eeshiyaanka haddaad tagtid, qofkii dilaaga ahaa magaciisa maba la sheegayaba, waa la qariyaa. Sidaas si la mid ah wiilkan yar magaciisi waa la qariyey, laakiin waxaa jirto xog yar oo booliiska ay siiyaan dadka dhibaatada loo geystay ama waalidka ama dadkii. Haddaba waxay u sheegeen in uu da'diisa ay tahay 14 sano keliya wiilkan, waxayna u bixiyeen magaca loo yaqaano wiilka A ama Boy A. Hooyadii dhashay ninkan dilaaga ah ama wiilkan yar ee 14 jirka ah ee loo baxshay Boy A, hooyadiis waxay bilowday wiilkeeda in ay difaacdo, in ay tiraahdo: "Waxaan macquul ma aha, wiilkayga sidaan ma samaynayo, wiilkayga waa ogahay waxbarashada wuu ku xumaa, laakiin waxaan macquulka ma aha in uu dhibaato ama dad uu dilo." Laakiin booliska waxay maamadaas ku dhaheen: "Waxaan wiilkaaga gurigiisa ka soo helnay." Anigu waa la yaabay waalidka ilmahooda yar aanba warba ka hayninba. Waxay dhaheen: "Gurigiisa wiilkaaga yar waxaan ka soo helnay waxyaalo badan oo caddaynaya asaga inuu dembigan geystay, sidoo kale aqoon u leeyahay dilalkan iyo waxaan. Waxaa ka soo helnay," ay dhaheen, "filimo badan oo muujinaya dil inuu wiilkaaga daawan jiray. Sidoo kale waxaa kasoo helnay sawiro badan oo rag dilaa ah oo wiilkaaga ku dayan jiray, ha ahaado dilaagii hadda aan idinkaga soo sheekeeyey, Zodiac Killer ee Maraykanka Dadka ku laayay dowladda Maraykanka awood u yeel in ay soo qabato. Sidoo kale wiilkan wuxuu daawan jiray animationska waxyaalahan crimeka ama dilalka ku saabsan. Sidoo kale waxa uu akhrisan jiray oo guriga u dhex yaalay oo booliiska ay kasoo heleen buugaagtan yacni dilalka ku saabsan. Haddaa waalid tahay, waxaa waajib kuga ah oo muhiim ah in ilmahaaga yar wuxuu daawanayo, wuxuu akhrisanayo, wuxuu la socdo, waxa guriga u dhex yaalo in aad la socoto. Haddii kale, sida maamadan ilmahan yar dhashay ee dadka laayay ayaa waxaa dhihi doontaa hadhow, "Macquul ma aha wiilkayga inuu waxaas sameeyo." Sidoo kale booliska waxay maamada tuseen caddeyn dhammaystiran. Waxay dhaheen, "Wiilkaaga waxaan kasoo helnay gurigiisa." Sidoo kale buug xasuus qor u ahaa ama buug yaroo journal ah uu wax ku qorqoro, waxyaalaha uu sameey uu ku qorqorayay ayaan soo helnay, ayay dhaheen. Buuggaasna wiilkaaga waxa uu ku qoray, ayay dhaheen, asaga oo ka hadlaya sida uu u dilay wiilkii yaraa baahiyaha qaarkaa qabay ee Jun Hase la leeyahay. Sida u dilay ayuu wuxuu ku qoray buuggiisan yar ee xasuus qorka ah. Wuxuuna yidhi, "Maalin ayaan waxaan la kulmay," ayuu yidhi, "wiil lagu magacaabo June. Kadibna waxaan u sheegay in aan hayo ama aan soo tusi doono diidiin yar oo buluug ah oo buur saaran." Hadda waa buurtii wiilka meedkiisa haafka kale ee jirka laga soo helayay. "Buurtaas ayaan tusay," ayuu yidhi. "Kadibna waxaan ku idhi, 'Ma soo arkaysaa diidiinkaas?' Maadaama wiilka baahiyaha qaarkaa qabay, wuu soo raacay buurtii ayuu ii raacay. Kadibna ciiji ayaan ku qabtay. Marka uu naqaska ku dhigay, uu suuxayna, kadibna dee ficilkii kama sheekeyn karo, qoorta ayuu ka gooyey. Intaas kadib madaxii wiilka ayaan soo qaaday, waxaana geeyey iskuul." Waa iskuulka idinkaga soo sheekeeyey oo ninkii nadaafadda ahaa oo helayey uu booliska u wacaayey. Iskuulkaas ayuu madaxa wiilka geeyey. Soo marka adigu waa caddeyn dhammaystiran iyo waxyaalo kaloo aad u tiro badan oo dhirir badan ayuu wuxuu ku qoray buuggaas yar xusuus qorka ah. Marka waa caddeyn 100%, yacni maxkamadna la geyn karo, waalidkana uu ku qanci karo. Dhinaca kale booliska waxay heleen hubkii ama wiilkan uu wax ku dili jiray, uu ku isticmaali jiray ayay soo heleen. Meel keen ah ayuu ku tuuray, laakiin dee markii lasoo qabtay ayuu booliiska u sheegay, waana lasoo helay. Haddaba saaxiibayaal, marka aad maqashaan waxa wiilkan yar ee ku xukuntay dowladda Jabaan, madaxa ayaa saaranaysaan. Dadkan niyo cadaaladda waa ay ku yartahay, ayagoo hormaray ayaa haddana cadaalad aynan ka jirin. Wiilkii dilay labada qof, gabadhii uu mididu ku dilay, gabadhii uu dhaawacay, gabadhii kale uu dhaawaca u geystay iyo wiilkii yaraa ee uu dilay, waxay dowladda ninkan ku xukuntay inuu ilmo yar yahay, xukunna uuna ku dhici karin. Waxaa lagu xukumay cisbitaalada dhaqan celiska ah ama meelaha loogu talagalay dadka in lagu dhaqan celiyo in la geeyo. Haddaba 6 sano marka uu ku jiray marka meeshaas dhaqan celiska ah, ninkii waa la soo daayey. 2003dii ayaa la soo daayey. Waxay sheegeen dowladda sababtay usoo daayeen inay ahayd in uu caafimaaday, wixii uu iska daayey, uu ka tanaasulay fikraddii xumeed. Sidoo kale itixaamadii laga qaaday, testiyadii laga qaaday, in dhammaantood uu ku baasay. Sidaa daraaddeed waa lasoo fasaxay. 2004tii ayay dowladda si toos ah ninkan uga wada hartay, oo ah in yacni aan dushaas laga eegin, uu toos xornimo 100% ah uu helo. Intaas kadibna dowladda waxay siisay dhalasho cusub, magac cusub. Waddamada Asia, saaxiibayaal, haddaad qisooyinkayga daawataan, dhacdooyin la yaab leh ayay leeyihiin. Qofka dilka markuu geysto wejigiisa waa la qariyaa. Hadda qisadii ugu dambeysay oo tan ka horeysay, gabar ay ka sheekeynayay, markay booliska ay soo qabteen wejigeeda dhan waa la qariyey. Wadamadaas China, Kuuriya iyo Jabaan, dhibaato qofka hadduu geysto wejigiisi asdhan waa la qarinaya, face mask ayaa loo xirayaa. Kadib hadduu xabsiga kasoo baxana, wuxuu qaadanayaa shakhsiyad cusub, magac cusub, identity cusub, baasaboor cusub ayaa la siinayaa. Waxayna intaas uga gol leeyihiin in aan la dhibaataynin ama stress iyo waxyaalahaas uuna ku noolaan. Sidaas si la mid ah ayaa wiilkan la sameeyey. Marka dhammaan yacni xogihii, magaciisii, wixiisoo dhan waa la bedelay. Jabaan ayuu dhinac kaga nool yahay waqtigan aan taagannahay. Laakiin saaxiibayaal, xabsigii marka uu kasoo baxay in yar kadib wuxuu bilaabay dadkii ehelada uu ilmaha ka dilay iyo kuwa uu ka dhaawacay 1997dii inuu waraaqado u diro ninkan, uu ku yidhaahdo, "Iyo cafiye, berigaas waa yacni fikrad qaldan iyo waxyaalahaas ayaa aaminsanaa, marka aan iscafin." Sidoo kale xitaa wuxuu u ballan qaaday lacagta bisha uu shaqaysto inuu wax ka siinayo. Laakiin dadkii ehelada uu ilmaha ka dilay Way diideen waxaas, way ka gadman weysay. Weli waxay aaminsanaayeen in uu yahay nin dila ah oo aanan isbedelin. Haddaba markii lasoo gaaray sanadkii 2015-kii, ninkan wuxuu soo saaray buug uu uga sheekeynayo qaabka uu u dilay labadii ilmood ee yaryaraa, yacni dilku uu geystay uu yacni weli uu ku faanaya. Waa markii dee xabsi la gelin waaye oo la xiri waayey ayuu dilkii sidii uu u dilay oo uu ku yiqyiiqsanayo ayuu buug ka qoray. Arrinta ugu la yaabka badan ayaa ah, saaxiib, buuggii uu soo saaray ninkan ayaa waxaa iibsatayba wiiggii ugu horeysay ku dhowaad 100,000 oo koobi ayaa laga iibsaday. $90,000 ayuuba ku sameeyeyba muddo yar. Waana wax aad iyo aad looga yaabo, dilaa dhan oo dhib geystay inuu hadda markii la cafiye oo la xiri waadana buug inuu ka qoro dilkii uu sharxo, lacagna uu ku sameeyey $90,000. Waa humiliation ah oran karaa ama bahdil loo geystay dadkii ilmaha laga dilay. Haddaba arrintan waxay keentay care aad u tiro badan. Dadkii waalidiinta oo ka gadoodsanaa owel ninkan in xabsi aan la gelinin, haddana markii xabsiga laga soo saaro uu ku dul yaqyaqsanayo, buug kusoo dul saarto oo lacag uu ku sameynayo dhiigga ilmahooda, waa ay ka xanaaqeen. Hay-adaha u dooda carruurta ayaa kacay. Waxaa la dhahay arrintaa arrin loo adkeysan kara ma aha. Dilaa intuu dil geysto kadibna buug uu ka qoro, mar dambe ma rabno in waddankeena ay ka jirto. Soo marka dowladda Jabaan sharcigii waa ay bedeshay. Sharci waxay soo saartay hadda kadib qofkii dil geysta inuuna mar dambe dilkaas buug ka qori karin oo lacag uunan ka samayn karin. Sidoo kale sharci kale oo waddankaas ka jira Jabaan ayaa la bedelay oo ah wuxuu ahaa ilmaha ka weyn 16 ayaa waxay u oqoonsanaayeen in la xukumi karo, laakiin hadda waxay ka dhigeen 14 jir, waa da'dii uu jiray ninka. Soo marka labadaas sharci oo aadka u waaweyn ah ayaa la bedelay, sababteedana waxaa lahaa ninkan dilaaga ah. Haddaba waqtigaa la taagan yahay ninkaas inuu nool yahay ma ogi, laakiin hadduu nool yahay waddanka Jabaan ayuu dhinac kaga nool yahay asagoo leh yacni identity ama shakhsiyad cusub. Laakiin saaxiibayaal, yaa idinka ilaabin, waxaa jiray wargeys ku guuleystay in wiilkaas uu soo ogaado marka uu yaraa magaca uu lahaa xaaladiisa. Wargeyskan waxay ku sheegeen magaciisa inuu yahay wiilkan Shinichiro Azuma. Balaa ay ku aragtay, magac shinni ah ayuu leeyahay. Shinichiro Azuma waa magaca saxda ee dilaaga maantana aan idinkaga sheekeynayay uu lahaa. Laakiin wargeyskan sharciga dowladda ayuu ka hor imaaday, sharci darro waa in magaca la sheego. Waxay sheegeen inuu ku noolaa magaalada Tokyo, ama waqtigaas ay dhaheen wuu ku nool yahay. Sidoo kale wuxuu ka shaqeeyaa meel dhismo ah. Adigu calaa taxaal, ninkaas dilaaga ah Shinichiro Azuma la leeyahay dhibaatadaas aadka u xun ayuu geystay, wuxuuna sababay dadkii magaalada koob ku maqnaa in ay cabsi la noolaadaan, laba sharci oo waaweyn oo waddanka Jabaan ah in loo bedelo. Waxaa soo gaarnay dhammaadka qisadeena, saaxiibayaal. Haddaa halkan ila soo gaadhay, aad iyo aad ayaa u mahadsan tahay, waa kaa mahadnaqayaa. Haddaa nagu cusub tahay weli oo subscribe nagu soo biir, subscribe dheh. Sidoo kale channelka sheekooyin kale oo cajiib ah ayaa ku jiro, toos u gal channelka ama sheekooyinka inta saaran ayaa ka daawan kartaa oo playlistyo ayay leeyihiin. Soo dhawaada saaxiibayaal, intaa ku kulmeyna mar kale waxaa idiin rajeynayaa caafimaad. Bye.